Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeheeda kaga sugantihiin. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Waqtigu ha idiin samaado biidmillaahi kariim. Maanta waxaan inoo hayaa runtii qiso kooban. Qisadaas waxay ku socotaa, way yar tahay, laakiin waxay xambaarsan tahay nuxur aada iyo aada u weyn bay xambaarsan tahay. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay inuu inagaga duwo nuxurka iyo maaragtay manfaca ku jira qisadaas ay xambaarsan tahay, mucda iyo wanaagga iyo macaanka nuxur. I don't know af Soomaali waxa lagu yidhahday, waa mucdaan u malaynayaa. Mucda ay xambaarsan, mucda ku jirta iyo maaragtay miisaanka ay xambaarsan tahay iyo maaragtay culayska ay leedahay, inta wanaagsan Ilaahay haynaga waafajiyo ayaan idin leeyahay dhammaantiinba, rag iyo dumarba. Ragguna way ka dhacdaa oo way sameeyaan qisadan, dumarkana waabay dee ku dhacdaayo way sameeyaan. Hadii jeeraalana raggunba xambaara u dhiga, markaasunbay xambaaradaa ku kufaan, dumarkuna afweynta ku goostaan. Marka waxaan idin leeyahay, dumarow, xambaarada ragga ay idin xambaareynayaan iska ilaaliya. Haddaan si kale u dhigo, xambaaradaa la garan waayo. Kufidda ay idin kufsiinayaan ama lugta inoo dhigayaan ama jallaafada ina dhigayaan inoo dhigayaan ama goolka intay kubaddayna hordhigaan aynu shabaqa ku tuurayno, aynu markaynu bartanka u fadhiisano hadhowna inagaga baxayaan, hala iska ilaaliyaan idin leeyahay. Waa dardaaranka hordhici dardaaranka weeyaan, laakiin xagga dambe caadadeeda sida iyo caadada xagga dambaan maaragta ka raaciya. Waayahay, warweeye inantan qisada inoo soo gudbinaysa waxay sheekaysteen, nin bay isbarteen, inan bay isbarteen. Dee iska nin weyn buu ahaa, ayana gabadh weyn bay ahayd. Ayaa way isbarteen, way sheekaysteen, isku xaafad bay deganaayeen. Aan idiin warrame, isku xaafad bay deganaayeen. Adigu waxay hareeraha iska dhaafdhaafaan, dee suuq lagu kulanyaa, market lagu kulanyaa, maxay ahiday, haddii laba idmaayo, iskuul ilma la geysanaya lagu kulanyaa. Way badan tahay sida lagu kulmaa. Some reason wiilkiiyo gabadhi waa kulmeen. Siday ku kulmeenba waa laysa salaamay. Salaa dhowr jeer ba adigu salaanta laysla dhaafi waayo, salaantaan kula dhaafi waayo, salaantaan kula kabarinayo, salaam waa laysa salaamo, salaam bay sheekadu ku bilaabantay. Hablaha yaragooba indhaha la kala furo, weliba dumarow. Salaantii sheekada ku bilaabantay. Kabacdi dee dad marag dhowr jeer iska soo horbaxayay noqdeen. Adigu siir adanaha sida ay ahaataba telefoonadii baa la kala qortay. Wiilkiiyo gabadhii waa isbarteen. Inanku reer buu leeyahay, waa xaas, caruur buu leeyahay. Inantuna waa single mother, caruur bay leedahay, laakiin caruurteedii way ka korta. Waa caruur weliba, waa caruur, laakiin waa ka koreen waxoogaa. Labadaa ruux baa isbartay. Inanku markaa inanta ilaa xadkaa dee may sii haybsan inuu reer leeyahay, inuu balaa balaa iyo waxaasi, laakiin dee dad guud isu bartay bay ahaayeen. Telefoonadii baa la kala qortay. Wow, iskasoo markuu firaaqada haystay dee oo aqalka ka baxo, waad garanaysaan, sir nin lama sal gaadhe, sir nin lama sal gaadhe. Berigii hore sir dumar, sir dumar lama sal gaadhay, laakiin imika sir nin lama sal gaadho weeyaan. Run ahaantii imika xaqiiqadu sidaas weeyaan, ragga lama gaadho guntooda. Wax markuu waqti helo aqalka ka baxo ama aqalku cidlow yahay buu lasoo hadlaayo. Way iska sheekaystaan oo sheeko guudo. Iyana ma tiraahdo maxaas baad leedahay, isna ma yidhahdo xaas baan leeyahay, kada wa kada. Carabigana dee bir baa la dhacaa, waad ogtihiin, laakiin wax danaan baana kala hayno, dee waxba igama cabayaan luqadaydi mar haddaanu ahayn, waxaan doonaan ku samayn karaa. Marka sidii unbay sheekadu ku bilaabantay. Way sheekaystaan, dad walaalo isa salaamo oo kala tago oo telefoonka isku salaamo oo de marka dariiqa iskaga soo horbaxaana salaanta qal isku siiya. Adigu almuhiim, inankii inantii, inankii wuxuu soo bandhigtay jacayl buu soo bandhigtay. Walaalay, waan ku jeclahay, inaan ku guursado ayaan doonaya, guur xalaalaan rabaa. Waayahay, guur xalaalaad rabtaa, okay. Oo waayahay walaalow, guur xalaalaad rabtaa, dee waabaad ogtahay oo dee waabad inaan single mother ahay waabaad ogtahay. Adigu maxaa tahay? Bal backgroundkaaga ii sheeg. Ileen dee areadana exactly xaafadda deris may ahayn, laakiin areada dee baarowga ayay wada yaalin, xaafaday wada yaalin. Dee ma garanayso gurigeedana, gurigiisana may garanaynin, wuxuu qabayo wuxuu wata toona may garanaynin. Adigu bal dee isukay, intaanan haa iyo maya toona ku odhanin, bal adigu horta isukay sharax, isukay macne. Dee anigu nin halkaasa baan deganahay, reer baan leeyahay, halkaasaan deganahay, dhinacaasaan deganahay, caynkaa iyo caynkaa, reer baan leeyahay, caruur baan leeyahay, gabadhayda iyo xaaskayga iyo waxaygaba waan haystaa, waan la joogaya caruurtaydiiba. Warba waa ka dambeeya.
Oo dabeedna marka maadoo reerlaho xaasloo xaafadda ila degan baa doonaysa inaad ila sheekaysato ood guursato de shukaansataan, xabiibi xayaati aynu isnidhaahno. Miyay say u dhici kartaa? Maxaad doonaysaa islaantaadu inay ii qoordiido? Maya, maya, maya. Maxaa ka macnaa? Afar baa Ilaahay ii baneeyey bay horta abuse gareeyeen. Afar baa Ilaahay ii baneeyey, adigana waan ku dhaqan karaa, iyadana waan dhaqan karaa. Anaana dee kartidayda iyo tamartayda iyo fariidnimadayda iyo ninnimadayda iyo afaarahaygaan idinku kala qarinaya, laakiin walaalay, jacayl daran oo ba'an baan ku qabaa kala qarinaya. War aniga layma qariye, tu la qariye ma ihii. Haddii de aad bal horta bal aan si fiican isu aragno, anigoo qaris kuma jiro, saaxiibe. Adigu inantii waxay sheekaysteen, inankii aad bay u sheekaysteen, way isgudagaleen. Yacni way isgudagaleen markaan leeyahay way isdhex galeen, yacni naf ahaan iskumay dhex gelin, laakiin dee hadal ahaan bay isu maaragtay isugu daadegeen oo qalbiyan iyo quluubiyanba way ka sheekaysteen. Yacni iyana gurigeeda may keeni jirin dee, isna ninkaaba weye dee soonada miinada ku xeraysan tahay oo agtiisa la mari maayo, laakiin dad telefoonka ku sheekaysta bay noqdeen in badan iyo in badan. Iyaduna markaa waxay dee xeerinaysayba laba waxba way xeerinaysayo, nin dee xaafadda kula degan oo xaasa iyo adigoo caruurtaadii iyo waaweyn oo aqalka kuu joogta, labadaaba way xeerinaysay inantani. Waayahay, warweeye. Labadiiba markay xeerinaysay iyo labadiiba halkaa ay dhigatay, telefoonkaasunbay maaragtay ay ku wada hadli jireen. Adigu sheekadii waxay tiri dee hadalka horta waaba hadalku waa mogtahay, waa fal sidiisa. Qofku hadduu xitaa yahay la-aad, hadduu yahay ood iskala sheekaysato, iskala hadasho, wuxuu kuu noqonayaa muddo ka bacdi qof caadiya kuu noqonaya. Waxay tiri anigoo la yaaban ninkani siduu afkaba iigu kala qaada, adigoo inaad libaaxsan ka taabtaaho, islaan yaro single mother aho, madaxuu kor ugu taagan yahay, kaba qaraafiica xidhano, shandadu garabka u saarto, cadarkii yaraa buf buf, gaadhiga furaha lalansanaysa adigoo ah, sideebuu kula hadlaa anigoo leh. Oo waxay tiri dee kaba xaraabaysanaya, inankana jacayl buu bes leeyahay oo la maruurqay ayaan. Waxay tiri unbaan dee anigoo la yaabanba adigu kabacdi markaanu in badan iyo in badan isgudagalay ee sheekaysanay ee sheekaysanay ee aanu sheekaysanay muddo sheekaysanaynay, hadalkiisii iyo maaragtay hawlihiisii oo dhaniba caadi bay noqdeen. Wixii xitaa islaantii uu qabay iyo wixiiba caadi bay ila noqotay, bay caadi bay ila noqotay. Markii horena waan jirdiidayay bay tiri, waaban jirdiidayay, waxaan lahay dhe ninka waxba u dhiman haw sidaaba kula hadlaa, waaban ka riwaayadsanayay, waaban hee ka riwaayadsanayay bay tiri. Almuhiim, anna waa lay taabtay bay tiri, anna waa lay taabtay. Jacaylkii iyo habeen walba dee wixii laygu akhriyayay iyo khuraafaadkii iyo maaragtay alif leel waleyl, arrimihii bugaagtii le unba anigina goor aan iba mee ma joogay baan qaadayaaba. Ninkiiba weyla qurux badan yahay, sheekadiiba weyla caadi, xaafadii gabadhii deganaydba shaqadeeda maaha. Waxay tiri waaba laysitaaba, waa anigan jimbacanba, waaban jimbacanahay, waaba laysitaaba. Waxay tiri anigoo daad saa ii sito oo hadalkiisii sugaaya oo telefoonkiisii sugaaya oo dhegtoy taagan tahay oo lenayaahe halkee xitaa aan isgaranayn oona xitaa xisaabtamin bay tiri, oona is odhanin naaninku miyaanu ninka ahay, naaninku miyaanu ninkii xaafadda kula deganahay, naa what's wrong with you, maxaa kaa khaldan, anoonba odhanba bay tiri, anoonba odhanba unbaan waxay tiri daadkii saas u dul sabeeyey. Waxay tiri markaan muddo dul sabeynayay oo ninkiina arkay dee inaan shabaqa ugu jiro oon dee leeyahay xabiibi xayaati iyo dee waayahay iyo waa sidaas iyo wax walba dee saxda tig aanu saarayo, ayuunba waxay tiri allaha weyne waaxidkii cagaa ii dejiyey. Naaheedhe, maxaa kugu dhacay horta? Halkaad maraysa, halkaad ku socotay? Ninku miyaanu ninkii xaafadda kula deganaa ahayn? Ninku miyaanu ninkii gabadhii carruurta lahaa ahayn? Bismillaahi raxmaan raxiim, shaydaankaan iska naaray. Waxay tiri dib baan u faagtay, shaydaankaan iska naaray. Waxaan idhi allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, ninku waryaahay xaggaad ii maaragtay ii jiidatay? Waxay tiri adigu aniga handbrake jiitay bay tiri, intaanan isagii casaanka u taagin aniga handbrake jiitay. Waxay tiri waan jecelahay, aad baan u jecelahay, waayo caadi buu ila noqdo qofku markuu ku deewaaniga kule waa sixir, hadalku sixir ka daran. Markan uu qofku habeen walba kula hadlayo, markasta kula hadlayo, marka ugu horeysa haddaadan ood iska saarin, albaab adagaadan iskaga xidhin, adigoo tegay baad is arkaysa. Qof walbana waaba sidaas. Haddii laakiin aad albaab iyo ood iskaga xidhid, war naga tag hadday odhan lahayd markii dee waarya haygu waalanaya inaad raalliga how hadday odhan lahayd, muu soo gudagaleen dee xumaantiisaas iyo dee ninkaa dhane xaafadda la deganay naagta leh yaa u muuqan lahaayeen, shukaansanaya khadka ka socda ayaa u muuqan lahayd. Laakiin waxay tiri wixii horeba waaban ka aniga waaban ka xaraabaysanayay dee isla weyne aan isla weynahay. Waxay tiri cagaha markaan dejistay, handbrake aan jiitay, ayaan idhi gabadheey, Ninkani waa gabadh adigoo kale ah buu qabaa, gabadh Soomaaliyeed buu qabaa, maxay ahayday oo kula mida ayuu qabaa, caruur bay u haysaa, habeenoo dhan telefoonku kuugu jiraa, iyaduna meel bay fadhidaa, aqalkii bay dhex fadhidaa, yaa aqalkii ayay dhex fadhidaa. Haye, telefoon buu kuusoo diraya, timeku iyada la qaadan lahaabuu adiga kula qaadanaya. Gabadhii uunba waxay tiri habeenaan u khalaaweeyo oo isoo hor fadhiisatay, habeen intaan fooxayo jaawiga ku ritay unbaan u khalaaweeyey oo isoo ag fadhiisatay. Laa, markaasaan idhi may, laa walaa kalmah baan odhan jiray berigaan, yaa may. Markaasaan idhi bay tiri, maxay ahayday inaan ninkaad aad albaabka ka furtid, sidaa ha kaaga maqnaado, sidaa ha kaaga maqnaado, runtana u sheeg, mabiil buu ku siinayo kaa jaraya, waa maya. Jacaylkana ayaamad la waleecaaday, dabeedna wuu iska bi waxa ba'aba. Jacayl baa jira, waxa laga bogsadaba run ahaantii jacayl ayaa jira, waad ka bogsan ayaamaad. Laakiin gabadhaa walaashahay ee xaafadda kula degan wax walba waxaa ka weyn bay tiri masayrka. Waa la masayraa dumarku, ama naag u dhow ha guursaday ama naag ka foga guursaday, waa la masayraa. Waa maxay ahayday, ninkii naagtu way isdilaan, way isku xumaadaan, laakiin wax walba waxaa ka xun ninka naagtii gabadh xaafadda kula degan kula guursada. Nabarkaa kugu dhaca weligaa ilaawi maysid bay tiri, saasuu kuu xanuunaya oo kuu xanuujinaya, which is true, waa run. Waayo qof deriskaaga, gabadh deriskaaga ama xaafadda kula degan, in markaynu caadiga iska nahay, dee waxaa doonta adoo jirqinkaaga iska xidhan baad haddaad doonto baxaysaa, adoo kugu furan tahay oo isku buuqsan oo qiyaamahaagu kacsan yaho aan waxba naftaadaba day doonto say doonto ay tahay ayaad iska baxaysaa. Laakiin maantaad ogaato ninkaagu inuu la haasaawo gabadh eriyada ah, maantaad ogaato ninkaagu inuu guursado gabadh eriyada kula degan, waa ku dhammaatay. Xitaa haddaad eridood bax tiraahdo, waryaa naga bax aad tirahdid, oona dalaaq uu ku dalaaqo, iskiijis unbaad ku dhimanaysaa walaal. Iyo iskaawiyadee iyo waxay ahayd kriimka wejiga ka jidhka ka waxaas madow yeerba halka iga soo galay, halkan halkan mar ilaa geesihii ile hinaasihii baasaa wuu ku ag joogaay, xitaa hadday magaalo kula degan tahay. Walaalayaalow, nimankan haddaad guursanaysaa niman naagale, gabdhahooda ha fogaadaan, wadan kale ha deganaadaan at least, waayo kama bixi kartid xijaabkaa weedaysan, kan kaawiyadee, kan extra weeyaan, kan maalintii dhaweyd baa lagugu harkay. Markaad caadiga iska tahay, you don't care, ilaa uu jactad isagoo aabihii cunay baad iskaga baxdaad, wadanahaaga soo qabsanaysaa, iska soo noqonaysaa, you don't care anybody. Laakiin markan attention nafsiyana kugu taagan, waayo islaan lagula qababaa dee areada ama ninkaagala sheekaysan, haddaadan ogeyn xitaa kuma dhibto, laakiin haddaad og tahay. Waxay tiri markaa inantaasi, inantii markaan falanqeeyey ee taladii rogrogay ee taladii dhan walba ka eegay ee u fiirsaday ee aan idhi maanta maxaa kuu cuntama inan yahay, gabadh sharaf le baa tahay, gabadh qurux badan baa tahay, gabadh caruurteedii korsatay baa tahay, gabadh maxay ahayday maanta independent oo isku filan baa tahay, wax baratay in yaroo dee iskaga kaa filan ood ku turjumatid, gaarigeedii lisankeedii haysato, gaarigeedii driver garaysanayso, meeshay doonto ku tegaysa around the city. Maxaa markaa maxaa ku qasbaya ee nin naag leh kugu qasbaya oo weliba xaafadda kula degan? Intaad ashahaada loogu dhigto, hadduu cantara baqshilayana kab afka kala dhaco, waf caleeg, naag miyaanay ahayn? Waxay tidhi telefoon bay soo diray, waryahay baan ku wariyo, dhegeyso niyahow, waxaan bareegan la ii jiidan bay tiri, sankaasan ka hadlayaa, sandaqaaweed baan ahay, waryaa dhegeyso baan ku wari bay tiri, inaadan aniga maanta wixii ka dambeeya maxaabaan, waxay tiri, ugu soo mermeri waa maxaabaan ugu soo mermeri, war inaadan anigu maanta wixii ka dambeeya arrinkii aan kula lahaa waan ka baxay. Yaa miyaad ugu ciyaaraysa? War waanu ka baxnay, kugu ciyaari mayne. Oo maxaa dhacay dee? Maxaa dhacay? Wixii dhici jiray baa dhacay. Inaad arda anigu arrintii waan falanqeeyey. Marka horena si yaroo fudud baad ugu soo gashay, kaftan iyo xaraaba bay lahayd. Markii dambena waa laygu fogaaday. Adigana waaba deed leedahay dee qalbigaaga wax ku jira garan maayo, waa lagu waxaad leedahay jacayl baan la dhaqaaqi karaa la ahay. Aniga laftarkaygana waa la isaaqay oo jacaylka wuu isaaqay. Hadal iyo runba waa la caddeeyaa, ilkiyo runba waa la caddeeyaa bay tiri. Waan saaqanahay, hase yeeshee jacaylkii ciyaar ciyaarta igu soo galay hadeerta waa ila fogaaday, ha ila fogaaday. Arrinkii waan u fadhiistay, waanan falanqeeyey. Markaan falanqeeyey, walaalo, way ila qadhaadhaatay. Maca salaama inaader, anigu gabadh xaafadda degan ninkeedii guursan maayo, sariirna waa cadalaadan iga soo agtoosinin. Salaanta islaamkana haddaad doonaysana iga qaad, haddaad doonaysana ha iga qaadin. Intaa ma ku kala nabad gallaa mise wax ka weyn baad rabtaa? Waxay tiri marara dilaac, qalbi jab, calool xanuun, matag, shuban. Ninkii isku furmay siduu sheegayay lamay joogin.
Wuu isku furmay, bay tiri. Hoog iyo halaag baa qabsaday. Maxaad saa igu gelaysaa? Miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Maxaad markii hore igu ballan qaadaysay? Maxaad beerkayga soo ridaysay? Maxaad kaan igu sameynaysay? Dee ilmadii crocodile tears waad garan kartaane. Waxay tiri bararaq bararuqdaas u qora. War dhegeyso man kulba tirinaada ka telefoonkan mar dambe ha soo dirin, waqti yuu kaaga lumin, waqti yuu kaaga lumine, maca salaama. Waxay tiri aniguna iska balanbalay beryo, isaguna iska balanbal, iska kala bogsanay. Dariiqa haddaan iska soo horbaxnan, salaamu calaykum, calaykum asalaam, weliba anigoo sanka taagaya, waayo de haddaan u qosqosla, bay tiri, wuu soo heemaya. Anigoo sanka taagayaan isdhaafnaa, bay tiri. Markaa sidaasaanu dee inankii ku kala tagnay. Markaa gabdhow, bay tiri, ragga jaararkiina ah ee gabdhaha walaalaheena qabla aynu xabadda ka dulalino, yaa aynu xabadda ka dulalino. Haddaad doonayso nin qaba gabadh, maxay ahayday, dee aad guursato, inaad guursato nin naagle haddaad doonayso, bay tiri inantaasi, maxay ahayday, mid at least meesha aanay magaalada kula deganayn ama wadankaba kula deganayn oo waddan kala degan tahay doono. Laakiin inan Soomaaliyada oo ku eg degan qalbiga ha jabinin, bimacnaa kalima qalbiga ha jabinin. Wallahi waa wax laga xumaado, aada iyo aad looga xumaado. Jacaylku indhamale dhigamale bay Soomaalidu tirahdaa, laakiin haddaad dhegayo indha u yeesho waxbuu arkaya. Haddaad iska celiso adigoo tirahdo waar hush jacaylow hush, waxbuu arkaya, waxbuu maqlaya. Indhiyo dhigaba wuu yeesha, waa hadba sidii loo isticmaalo weeyaan. Inantaasi dumar waxay tiri hablaha Soomaaliyeed ee raggooda xaafadda idinla degan yihiin inay shukaansanayaan, xabadda kor uga rida oo ha ka shukaansanina, iska daaya ninkaana ashahaada loo xugu dhiga hadduu idinka teg waayo oonka fashilinuu dhaha. Intaasay walaashaasi inoo dardaartay. Intaynu mar labaad hawada ku kulmayno, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.